وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى زوجاته الطاهرات، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ah wuxuu aada ugu yasay ama aada ugu xaqiray adduunyada iyo qiimaheeda. Nebigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi axaadiis aada u fara badan ayuu kaga hadlay qiimo darrada adduunyada, ugana digay ummadda. Waxaa Qur-aanka Kariimkii ku tilmaamay inay iyadoo dhan tahay ciyaar iyo wax waqti lumisoo lagu daaho iyo uun tartan iyo kala badsi xoolaha iyo carruurta aad ku tartamaysaan iyo qurux dhaldhalaal been ah oo aan xaqiiqo ahayn. Haba liidatee hadday joogi lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin ayadoo liidata oon qiimo lahayn bayna haddana kuu joogayn, adiguna aadan u joogayn. Saas daraaddeed buu Rabbi wuxuu ku tilmaamay inay tahay roobkii da'ay ee doogga iyo dalagga soo saaray ee wax yar kadibna dabayshu ku dhacday ee ingegay, taasoo Rabbi ku miithaaliyey tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, xaalkeedu markuu sidaas yahay, waxaa laynoo sheegay inaynu ku kadsoonnaho oon ku khaldannahay oo xaqiiqadeeda waxaan ahayn aan moodayno oon ku lugo'sannahay. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, iska jirayayna idin qaldine. Sida shaytaanka laynooga digay ayaa iyadana laynooga digay. In badanna Qur-aanka Kariimka waa isku lamaaniyaa, lianna si ahaanteedaba waa dabinka uu isticmaalo shaytaanku markuu ibni aadamka duufsanayo. Su-aashu waxay tahay marka, seen uga badbaadi karnaa? Jidkeese lagaga badbaadi karaa aafada iyo dhibaatada ay adduunyadu leedahay oo uu ruuxu kaga bixi karaa isagoo fayow oo bad qaba? Say ku suroobi kartaa? In badan Qur-aanka Kariimkaa baa tilmaamay, nebiguna axaadiistiisuu ku faahfaahiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu lagu tilmaami karaa qodobo dhowr ah ruuxu inuu ku dadaalo intuu nool yahay si uga badbaado aafada adduunyada iyo sharkeeda. Qodobka koowaad waa inuu murugtiisa, walbahaarkiisa, fikirkiisa inuu ka dhigo fikir aakharo. Waxa ugu weyn ee sariirta la jiifo, ee markuu socdo, dukaanka markuu iibsanayo, markuu musqusha ku jiro, xaalad walba waxa qalbigiisa ku taaganee uu ka murgayay inay aakharo noqoto. War maxaa kugu soo socda? Geeri baa soo socota, qabri baa kugu soo socda, qiyaamaa soo socota, Rabbigaa baad hor istaagi doontaa, jahannamaa lagu aroori doonaa, janniya naar baa jirta. War xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Nabigeennu sal alla alay waslam wuxuu yidhi, ruuxii murugtiisa hal mid ah ka dhiga, murugta aakhirana ka dhiga. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u ururiyaa arrimihiisa, taladiisa waa la isugu hagaajiyaa, qalbigana waxaa loo geliyaa deeqtooni iyo dhereegsanaan iyo qanacsanaan. Adduunyo wixii looga qorayna way u imaanaysaa iyadoo sanka ka tolan oo wixii loo qoray meeshiisay ugu imaanaysaa. Ruuxuuse murugtiisa ka dhiga adduunyada ka dhiga, oo badweynta iyo togoga adduunyadu ay murugtiisa qaybsadaan, Oo halkaasi murugtiisu noqoto. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, Ilaahay arrimihiisa waa ka kala daadiyaa. Faqri iyo baahi iyo gaajo aan dhammaanayninna indhaha dhexdooda laga saaraa. Adduunyada uu saa u noqdayna wixii loo qoray waxaan ahayn ka heli maayo. Saas daraaddeed murugtaada horta murug aakhara ka dhig, halkaa u badi. Qodobka labaad, kasabka waa wax loo baahan yahay, waa wax loo baahan yahay ruuxu inuu xamaasho, inuu wax la soo baxo, inuu ganacsado, inuu beerto, inuu bini aadamka iyo baryadiisa iyo baahidiisa ka kaaftoomo, waa matlab sharci ah. Laakiin kasabkaaga iyo meeshay wax kaa soo gelayaan waa inuu xalaal noqdo. Maxaa yeelay khudbadii horaan kaga hadalnay, ninkii xaaraam uruuriyey waa nin dab uruursaday wey. Dabkuu ku guban lahaa iyo qoryihiisii iyo dhuxushiisii nin uruursaday wey. Waa khasaarsan yahay, shaki ma leh. Sidaas daraaddeed inaad xalaasha ku kaaftoonto ood xaaraanta kaga kaaftoonto. Qodobka saddexaad waxa weeye in xoolahaas Ilaahay kugu irsaaqay tabaaraka wa tacaala ee uu ku siiyey, meesha aad u isticmaalayso inay noqoto meel lagu oggolaaday. Xaggeed xoolihii ku bixisay? Cunto xalaal aan siistay, waan quutay, waan quutay. Dhar aan cawradayda ku asturaan ku iibsaday, waan sadaqaystoo aakharaan geystay, carruurtaydii iyo xilkii isaarnaa baan ku gutay. Xoolaha meesha aad dhigayso waa inay noqoto meeshii loogu talagalay. Haddii kale xoolaha meeshoodii meelaan ahayn aad u isticmaasho, ayagana waa khasaaro weynoo kugu imaan doono wey, waa wax lagaaga daba imaan doono wey. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam in addoonka rabbigii markuu hor istaago waxa la weydiin doona ay tahay xoolaha xaggeed ka keentay, xaggeedse ku bixisay. War ma xalaal baad ka keentay mise xaaraan? Xaggayse kaaga baxeen? Ma meel alla kuu oggolaaday mise meel laguu diidaad ku bixisay? Waa in marka xoolaha aadan meel xun ku bixinin, khaasatan meesha xoolaha aad ku bixinayso waa in aad ku xidho inaad ogaato sharcan cilmiyan ma laguu ogol yahay mise laguma oggola, oo xoolahaagu ay noqdaan xoolo sharcigu maamulo, xoolo diinta maamusho, xoolo Qur'aanka kariimka iyo sunnada nebigu ay maamulaan. Haddii kale waad khasaari. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi adduunyada afar nin baa iska leh, afar baa adduunyada Rabbi tabaaraka wa tacaala siiyey. Nin waa nin Ilaahay tabaaraka wa tacaala xoolo siiyey, cilmina ugu daray. Xoolihiisii buu Ilaahay kaga baqayaa, qaraabadii buu ka xidhiidhinayaa, qaraabadii ayuu ka xidhiidhinaya. Ilaahay xaq uu leeyahay buu xoolaha gudanayaa, sakadoodii, qaraabo xidhiidhintii, diintuu wax uga qabanayaa, kii baahnaabuu wax ka siinayaa, khayraadkiibuu ku bixinayaa. Ilaahay baa wuxuu isugu daray cilmi iyo xoolo. Wuxuu nebigu uri sal lla alay waslam, kaasi waa manaasisha mansilada ugu fadli badan waay. Mansilada saddexaad buu nebigu wuxuu ku sheegay sal alla alay wasalam nin Ilaahay xoolo siiyey cilmina uusan siin, fa huwa yatakhabatu fiihi buu yidhi, waa iska kufkufayaa xoolihii siduu doonuu ka yeelayaa, oo diin iyo sharci iyo xalaal iyo xaaraan midna uma fiirinayo. Meel alla meeshii qas ah dhiigguu ku daadin, qabyaaladuu ku garab istaagi, dadkuu ku burburin, balaayuu ku samayn, khamruu ku cabbi, baatilkuu ku garab istaagi, wahaakada xoolihiisa siduu doonuu samaynaya, yatakhabat, indhala'aan buu isaga socda, xuquuqdoodana ma gudanayo. Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam, fadalika biakhbathi almanaasil, afarta adduunyada la siiya ka ugu liita waay. Marka xoolahaaga meesha aad dhigayso ka fiirso, Ilahay diintiisa ku garab istaag, masaajidda ku dhis, khayraadka ku samee, masaakiinta sii, qaraabada ka xidhiidhi, waajibkiiyo sakada ka gudo.
Wuxuu yahay inaysan xooluhu kaa mashquulinin kasabkoodi iyo raadintooda iyo ilaalintoodu waajibaadkaagii aakhara inaysan kaa mashquulinin, salaadaadii inayna kaa mashquulinin, xuquuqdii carruurta iyo guriga inayna kaa mashquulinin, xuquuqdii diintaada inayna kaa mashquulinin, xajkii iyo inayna cumradii kaa mashquulinin, wahaakada waajibaadkii diintaada iyo aakhiradaada inaadan adduunyadaada kaga mashquulin. Maxaa yeele Rabbigeen tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: war dadka mu'miniinta ahow, yaynan idin mashquulinin carruurtiinna iyo xoolihiinnu, yaynan Ilaahay dikrigiisa idinka mashquulinin. Ruuxii sidaa yeela kaasaa khasaaray buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Allah Qur-aanka Kariimka wuxuu ku tilmaamay rag ganacsanaya, tijaaraysanaya, laakiin tijaaradoodu aynan ka mashquulinaynin Ilaahay dikrigiisa iyo sakada bixinteeda, aynan ka mashquulinaynin faraa'idii iyo waajibaadkii diinta. Bal ruuxa muslimka ah wakhtigiisu ama waa wakhti aakhara ugu jira oo khasnadda aakhara galay, ama waa wakhti kasab adduunyo ugu jira, ama waa wakhti uu nasanayo oo uu xoogaa istiraaxaa qaadanayo. Sidaas daraaddeed xoolaha waa in aynan kaa mashquulinin aakharada. Qodobka kale wuxuu yahay, xoolaha iyo adduunyadu markii aad hesho waa inaysan ku kibrinin, isla weynan ku gelin, qab iyo qooq inaadan ka qaadin. Waana sida caadiga ibni aadamka. Ibni aadamka waxoogaa markuu helo, ninkii shalay maba ahaba, war miskiinkii dadka ku dhex jiray ma aha, oo faqiirkii shalay la arkahayay ma aha, oo waxoogaa markuu helay midabkii waa beddeshay, oo dhaqankii waa beddeshay, oo dadkii inuu hoosuu fiiriyay noqotay. Kibir iyo isla weyn iyo tuqyaan iyo xuduuddoo la gudbo. Adduunyada hadday halkaa ku mariso waad halaagsantay. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: cuna oo cabba, laakiin ha xadgudbina. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: cun oo cab oo labiso inta ay laba arrimood ku gafayaan. Maxay yihiin? Alisraafu waalmakhiila, xadgudubka iyo xaraga kibirka, xaraga kibirka iyo isqaadqaadka. Iyo intay xadgudubku labadaa arrimood inta ay ku seegan yihiin, cun oo cab oo labiso xalaasha Ilaahay ku siiya tabaaraka wa tacaala. Reer Bani Israa'iil Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu nicamkiisa siiyey oo manigiiyo salwihii samada uga imaanayay, cunto bisil baaba loo keenayay, la soo diyaariyey, waaba iska diyaarba, dab inay shidaan uma baahna, inay kariyaan uma baahna, waa cunto iska diyaarsan, iyadoo diyaarsan baa loo keenaya. Nicmadii bay hayn waayeen. Rabbi wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: cuna oo cabba, war cuna dayibaadka Ilaahay idin siiya iska diyaarsan, walaa tadqaw fiih, laakiin ha xadgudbina. Oo haddaad Ilaahay intuu nicam idin siiya aad xadgudubtaan, maxaa dhacaya? Fayaxilla calaykum ghadabii, cadhadaydaa markaa idinku habsanaysa. Waman yaxlil calayhi ghadabii faqad hawaa. Ruuxii cadhadaydu ay ku habsato ku dhacdana, kaasi waa halaagsamay oo way u dhammaatay, waa hoobtay, meel xun buu ku dhacay. Sidaas daraaddeed kursiga iyo jagada iyo xoolaha iyo jaaha iyo magacu iyo nicamkan Ilaahay ku siiye carruurtu yayna kugu keenin inaad kibirtood, isla weynaatood, xuduudda sharciga gudubto. Qodobka ugu dambeeya, nicamkan inaad ka shukrido wey. Allah baa ku siiyey, cid kale ha la aadin. Ilaahay keligii baa bixiyey, isagaana ku siiyey oo kugu imtixaanaya. Jacayl laguma siinin, doorasho lagu doortay oo inta kale la nacayla laguma siinin, laakiin waxaa laguu siiyey waa lagu fiirinayaa, liyandura kayfa tacmaluun, saas samaysaa lagu fiirinaya. Mar hadday sidaas tahay, shukri oo Ilaahay u mahad celi keligii. Geed baa i siiyey, dhagax baa sabab iigu noqday, wadaad baan baryay oo i siiyey, awliyadaan tuugay, ha yani waxa weeye qorax iyo dab baan ka keenay. War waxaasi wax jira maaha. Allah keligii inaad u ictiraafto nicmadan isagu ku siiyey, cid kaleetoo ku siisay ma jirto. Marka labaadna, nicmadan isticmaalkeeda inaad ka shukrido.
Oo nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam, Allah addoonkiisa wuxuu kaga raalli noqdaa inuu cunto cuno oo alxamdu lilah yidhaahdo, cabbitaan cabbo oo alxamdu lilah yidhaahdo, labiso alxamdu lilahi, hoyga iyo guriga dhiso alxamdu lilaahi dheh. Qalbiga ka shukri oo carabka ka shukri oo xubnaha ka shukri. Shukrigaas wuxuu keenayaa Rabbigaa inuu kuu siyaadiyo, intanna kuu daayo, aakharana Rabbi tabaaraka wa tacaala abaal kaa siiyo. Sidaas daraaddeed asbaabtaasi iyo asaaliibtaasi waa asaaliibta aad ku badbaadi karto adduunyada iyo sharkeeda iyo fitnadeedana aad kaga badbaadi karto biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaad nicmaysantood barwaaqo ku jirtana shukri baa lagaa rabaa, haddaad baahantood dhibaataysantood cidhiidhi ku jirtana sabir baa lagaa rabaa. Labadaas baana adduunyada dhibkeeda iyo dheefteedaba lagula mucaamaloodaa, sida axaadiista nebigu tilmaamaysa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن، نعوذ بك من فتنة الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.